Ilka Casa maa holof holofka soo dhigi ama kaligeeda holof holof iska naqati? Gymkaaga intuu ku yaalaa? Maxaa la dhahaa? Aniga naag oo holof holof soo naqati ama laga soo dhigi, ani maxaan ka qaban karaa? Turkiya lee hala geeyo, laano Ilka Casaa maqlaay ayaan dhexdaas soo dhahaayo holof holofaa niga dhigaa, holof holofaa niga dhigaa. Ani shaati le maqli jiri oo holof holof naqanayo, haddana ibni aadana holof holof naqdi maa ii keenteen. Aniga wax ma ka qaban karo. Waxa maa ka wadiin? Yacni goomayaal maa soo dibci see wax ay ka yihiin intay holof holofka tahay? Turkiya le hala geeyo, lacagteeda tobankeeda kuna ha iska baxsato holof holofka.
Macalinka waxyaabaha horta ay uga sii heli doontiina waxay tahay, because bini aadanaa tahay, wixii laguu soo qoro waa iloobi kartaa, waxba si kaa noqon karaan. Isaga waxa waaye 24 hours qadka wuu ku jiraa. Markii waxaa samaynaysid, "Halow macalin, saasay wax u yihiin, see u sameeyaa macalin? Sidaanaa sameeyey, saasay ka bedelaa." Ma fahanteen? Waxa waaye macalinka xitaa markuu weji wanaagsan, qaabilaad fiican iyo farxad waxa uu kugu sameynaya, ad xitaa wax fiicanaa gaari. Muhiimadda dhan waxay tahay macalinkaaga markuu kuu faraxsan yahay, adna aa faraxsan tahay, wax kasta waa gaari. Macalin Xuseen waxa waaye dadka dhan haddana ay kusii jecel yihiin, qof furfuran oo waqti fiican ku siinayo oo bashaash ah, si kastoo qanacsanaantaada ku jirtana kuu sameyn. Ani gabdhaha su-aalooda waa igu bateen, luuqayga zaa'id u buuxay oo ay dhahayeen, "Farxiyo, macalinkii nagu xir, macalinkii nagu xir." Caawa dartooda usoo galnay macalinkoo dad maxaa waa shaqadiisoo dacaawa idinkaga soo tagay, because qof dhan oo shaqeeya waaye. Haddana livekan wuxuu usoo fariis idinka dartiin, waa inuu idin qanciyo. Idinkana waxa waa inaa raacdiin ciwaankiisa biinuu saaran yahay, annagoo maxaa waaye Dayax iyo Farxiye ah aa ku xiran yaa. Marka waxa waaye Macalin Xuseen idinkaaba arki doono.